رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان.
Ustaada, marka waxaan ku weydiinayaa, gabadhan sidee ku kasban kartaa qalbiga ninkeeda? Ileen gabdhihii waxay leeyihiin, annaga waxaan rabaa ninkeena uuna jeclaado, inuu annaga nagu ekaado, inaan see ku heli karnaa furaha zawjka?
Furaha Qalbiga ninka laba shay: ihtimaam iyo ixtiraam. Inay ihtimaam garayso, kaargarayso nadaafadiisa, cuntadiisa, soo dhoweyntiisa, marxabeyntiisa iyo ixtiraam inay ka dambeyso.
Sax, oo ixtiraamta
Labana guri isugu imaad inaysan noqonin, nin iyo xaas inay noqdaan. Gabdhaha midaasa ka maqan oo lamana soo baro, lamana soo baro. Ninku nin guriga ma keensan, marka naag xaas buu keensaday. Marka taasaa naga maqan oo jaahiliin ka nahay, oo waalidkana uusan soo barin ama dadkana uusan barin, ilmahana barin. Marka hadday asagana ixtiraamto, ay ka dambeyso oo warkiisa maqasho, gurigana asaga madax kaya uu dareemo, ayadana ihtimaamna ay siiso waqtigeeda uu imaanayo, waqtiga hurdaysan oo nasanayo, waqtiga cunadiisii, waqtiga xuquuqdiisa, gogasha u dhamaystirto, shaki kuma jiro ninkaas inuu jeebkaada soo galayo, qalbigiisana hananaysid.
Oo dhab siisanaysid.
Dhab siisanaysaa. Haddii hadda qof xun aad dooratayna waa meesheeda.
Waa meesheeda. Haye, hadda waxaan ogaanay ninka furihiisa. Wiilkii naftirkiisa wuxuu rabaa gabadhiisii inuu jeclaato oo gacanta ku haysto oo ay sidee uu furaha xaaskiisa ku heli karaa?
Wuxuu ku heli karaa alamaan alcaatifi, gabadhu inay dareento inay ammaan ku tahay gurigeeda, ammaan iyo caatifad, naxariis, dabacsanaan, hadal macaani, qalafsanaan inaad ku maamulo. Gabadhu marka guriga hooyadeed kasoo baxdo, aabaheed kasoo baxdo, waxay soo faarujisay walaalkeed, aabaheed, ninkeedii, familkoodii. Gabadhuba guriga aabaheed aaminay ku tahay, cabsi kuma qabto, walwal kuma qabto, baahi kuma qabto. Baahida guriga umay lamid tahay.
Dadkaasay la qaybsanaysa.
Dadkaasay la qaybsanaysaa oo baahi gaar ayada u hayso ma jirto.
Ma jirto.
Haddaan dulmi waalid jirin. Laakiin markii guriga kusoo wareegsato, sidaasoo kale inay gurigeeda uu ku yahay amaan kaamil, inay ninkeeda ku haysato, aysan cabsi ka qabin, wal inuusan khiyaanin, inuusan dilayn, inuusan ka cabsanaynin, inuusan canaadin, inuu furin ugu goodinaynin, inuu dhaqaalaha ku dhibin, amaan mudma'in inuu gabadha ka hesho.
Mutmain.
Markaas weligeed kama fuqayso, weligeed kama fuqayso.
Ku dhiganaysa.
Ku dhaganaanaysa.
Idan amaankaasaa loo baahan yahay.
Ammaankaas iyo ihtimaam iyada lafteeda inuu keergareeyo, u daryeelo waqtiyada ay jilicsan tahay, ee uur iyo ilmo iyo walac ay jiraan, naxariisna u muujiyo, naxariista Qur-aanka uu sheegay.
Waxaa badan rag badan
Marka gabadha haddii uurka lagu dayaco ama usha lagu dayaco ama walac lagu dayaco, iyadana ma ilowdo, way soo gocanaysaa maanta dhan oo qofkii marka maxay ahayto waxay u arkaysaa qof nolosheeda khatar geliye, qof nolosheeda khatar geliyey oo amnigeedii ah, xayaatadeedii, jiritaankeedii, inay geeriyotaa macquul haddaad dayacdo, ay umul raacato ama ay maxay ahayto walaci ku xanuunsato ama xanuun nafsi ah oo nolosheeda dhan la soconaya ay ka qaado, ee uurkii ama walaca ama ushi ka qaado.
Nafsi ay ka qaado.
Waqtiyada ay jilicsan tahay oo ay nugushahay inuu u jilicsanaadaa la rabaa.
Idan waxaa waaye marka zawjkiina waan ogaanay, zawjadiina waan ogaanay. Maxaa laga rabaa reeraha labada dhinac
Isku asturnaan.
Si ay reerkii u najaxo asigana?
Ha, huna libaasun lakum antum. Qof aabuhun inuu aabo noqdo, hooyadana inay hooyo noqoto, inay isku asturnaadaan labadan qof, dadka dhan ay isaga sokeeyaan. Maxaa inoo dan ah? Wada tashi, wada sheekaysi, isfahan, isku dulqaadasho, duruufaha oo laiskugu sabro, taqaaful, Indha ka xirasho wax walba inaa waxyaabaha qaar indhaha in laga laabto, in laisdabagelo, qofba qof kaleeto cagta cagta u saaray. Haddii la isdabagalo oo qofka baniaadamku laba dhinac uu leeyahay, dhinac macaan iyo dhinac qaraar uu leeyahay. Dhinaca macaanaa koreeya. Haddaa qofka wanaag kula dhaqanta, inta badan wanaaga ka helaysaa. Laakiin haddaa qofka xumaan u bilowdo, isagana xumaanoo ka imaanayso. Marka qofka xumaantiisa ha raadinin, ha qodqodin adi maanta.
Taqaaful samee.
Taqaaful samee. Waxyaabaha qaar indhaha ka laabo. Qalad yaraa dhacaayo waqtiyada qaar, waa maxay, waa la iskafayaa, markiiba in laisku tanaasulo, markiiba in laisku tanaasulo.
Ustaad Fartuun, maxaa dhihi lahayd raggii qaar waxaa ku dacwoonayaan gabdhaha taleefanada inay baaraan, way maanta dhan waxbay naga raadinayaan. Gabdhihii waxay leeyihin taleefanada maxaana loogu diidaas, maxaa passwordka looga bedelaa? Yacni social mediaha waxaa laga yaabaa guriga inuu joogo laakiin taleefon uu iska isticmaalayo, oo lacagtu saxiix iyadana taleefon inay iska isticmaalayso. Maxaas leedahay waxyaabahaas waa lagu xalin karaa?
Horta ninka telefonkiisa ina gabadha baarto waa qalad. Ninkan waa qof isla nooshihiin, xogtiisa xaq qeybaad ku leedahay, ma wada lihid. Dhaqaalihiisa qeybaa ku leedahay, wada noolaanshaha qeybaa ku leedahay, daduu leeyahay, qaraabuu leeyahay, asxaabbuu leeyahay, dad shaqo ka dhexaysaa jirto, waxyaaba adiga aan ku qusaynin fara badanaa jiro. Marka adiga waxa kaa quseeya bas hadduu kuu sheegay, wixii uu kaa qarsada ha raadsan maanta dhan. Caafimaadkaadaaba ku jira.
Beentaa ma.
Haddaa maanta gabar shaqo ka dhexaysa ee soo waca, telefonkaa ku aragtid magaceedi, ama mid iskala haasaa, waana nimanku waa iska naaga jecel yihiin, maxay ahayd, iskala sheekeysana aad aragtid, ha oo adiga marka hadha waa kacdo, gurigan uu burburo, waxaa laga taas inuu waqti isaga bixinayo.
Isaga bixin inuu iyada soo xareeyaa laga yaabaa, adiga baash iska bixisa.
Ha, marka adiga marka haddaad gabadha ku boosh garaysid, inuu raadiyaaba dhici kartaba, adna hadhow khadka ka baxdo. Marka waxyaabo fara badan oo secret ah telefonkiisa ku jiro, waalidkiisa soo wacayo, walaalihiisa soo wacayo, dad shaqa ka dhexaysa soo wacayo, darisaa soo wacayo, qaraabo koraa soo wacayso. Haddaad tiraa cagta qofkan yuu yahay, kan horta adina walbahaar iyo waxaan kaa dhamaanin stress iyo kuu keeni kara inaad dhiig kar iyo xanuunada, maxay ahayd, culus culus aa qaado.
Aa ka qaadid.
Aa ka qaadid. Xaqaada gudo, xaqiisana ha guto bas. Markaa kabacdi wixii maquuda hadday xataa kasoo gado inuu reer labaad samaysto, reerkan iga dayacman, bas intaasaa kugu filan.
Aniga waxaa xaqayga isii.
Ani xaqayga isii. Reer kale makaa godaha, ani ha i dayicin. Ilmahana iga dayicin. Haddaa laba mas isku qaadi karta mas-uuliyadda gurigan ay dayacman, qof hadda imaaday USA u dayacman. Marka xuduud iska kala lahaada.
In xuduudaas loo kala jeexo.
Ha, xuduudda kala lahaada. Markaas waxay ahayto waa la wada dhaqmi karaa.
Waxaa laga yaabaa inay gabar ay leedahay aniga ninkayga waa gacan adag yahay oo wax fiican ima siiyo. Maxaa xal ii noqon kara?
Xalkii tii nabigu uu sheegay alayhi salaatu salaam, gabadha saxaabiyadda ahayd, ina Abi Sufyaan rajulun shaxiixun dhahday, laa yucdina maa yakfiina wa yakfi ciyaali dhahday, ima siiyo wax aniga ilmahayga ku filan. Nabigu wuxuu ku dhahay khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf, dhah adiga ilmahaada wax kugu filan ka qaado, wixii aad ka qaadan kartid ka qaado.
Ka riixriixo.
Aa ka riixriixo, ama siyaasad uga qaado ama sarbeeb uga qaado, ama wixii kugu filan waxaas aa ka qaadana ilmihiis basaa siin kartaa, cid kale ma siin kartid.
Inaan banaanka guriga uga baxno.
Banaanka hataa waalidkaa ma siin kartid. Wixii aa ka qaada ilmihiisa basaa ku bixin kartaa, xaajada guriga ku bixin kartaa, danta guriga lagu leeyahay aa ku bixinaysaa.
Masha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ustaada, waxaa laga yaabaa rag badan oo annaga nagamida inay leeyihiin habeenkii saaxiibadii lama soo sheekeysan karo, gabadhii baa igu dhagan, xageed aaday, waa soo daahday, naa kale la hadlaysaa miya? Maanta dhan waxay iga daba taagan tahay, telefoon aysan iga daynaynin, habeenkii saaxiibadii ma aadi karo. Maxaa xal ah gabdhahaas oo kale?
Horta ninku hadduu reer yeesho, xaaskiisa saaxiib u ah. Qur-aankan uu sheegay wasaaxibu biljambi. Sheekada uu saaxiibadiisa la adaa, gabadhiisa xaaskiisa inuu la qaataa la rabaa. Maanta oo dhanay jiko iyo cunto iyo ilmo ku dhex jirtay, caawa waqtigii aad adi la qaadan lahayd, la sheekaysan lahayd, haddaa inta baxdo haddana aad fadhi kudirirka aado, waa sida hadda annaga aan aragnay Nairobi haddaan joogno, maqaayadaha iyo fadhi kudirada lagama kaco ilaa 6 saax habeenimo lagu gaaraa. Waxaasna waa rag reerar wada leh intooda badan. Marka wuxuu ka cararayaa aabahaas mas-uuliyadda guriga iyo ilmaha qayladooda ka sikanaya. Wuxuu waqti kusoo qaadanaya, nasiino kusoo qaadanaya banaanka iyo maqaayadaha. Kadib wuxuu imaanaya ilmihii oo seexday.
Isku soo aadina.
Ma rabo sheeko, ma rabo waqti inuu gabadhi la qaato, ma rabo farxad, ma rabo. Isagoo aamusan oo caraysan oo imaana subaxina isagoo ilmihii oo jiifku baxaya. Caaqib xumada ka dhalanaysa hadhowna waxay noqonaysaa inaa aabanimadaada ay baaba'do. Ilmaha waqti waxaa rabaa galabta shaqada marka ka imaado, nasato, istiraaxaysato, caruurtaada bacda maqrib inaad la fadhiisato, tarbiyadooda aa fiiriso, qur-aankooda aa fiiriso, waxbarashadooda aa fiiriso. Gabadhi maanta dhan guriga kuu fadhiday ee nafisto, ay waqti la qaadato, taasaa shax ah la rabaa. Saaxiibada intaa shaqaynayso dhan waqti kale la qaada, lasoo sheekayso, laakiin waqtiga xaaska iyo guriga ay leedahay saaxiibku shaqa kuma leh.
Saaxiibka hadhow waa kala haraysiin. Beri markaad duqowdo ilmahaada kusoo aruureysaa, cid kale isma taqaanaan. Hadda ilmahaada haddaa maanta waqti sii weyso, beri adigu markaa waayeel noqoto waqti kuma siin doonaan, aaba kuma soo dhihi doonaan. Kii u roonaa ma barida kusoo dhihi doona 5 bilood, 6 bilood markii la gaaro, because adaa saas soo yeelay, adaa soo yeelay. Marka waxaan leenahay daayarta, waxaan leenahay xaaskaada iyo caruurtaada saaxiib ku ah, ayada waqti la qaado, ayada la sheekayso, ayada la farax, ayada maxay to kaxee makhaayadda ah ta adi kusoo cuntaynaysa, ilmaha inta habeenka geyso ha kusoo kifaaxaan, soo celi habeenada weekendiga oo kaleento. Laakiin xaggan kusoo damaashaada cuno macaan, beri sugunta kusoo cunaya, ilmihiina waqti ma siinaayo. Caaqib xumo weyn iyo kheyr mas-uulnimo weyn waaye lagu naco, hadhowna carruurta saas ay ku aqliyeystaan, aabba aan qiimo lahayn aad noqoto.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr ustaada. Intaasaa uga gudbaynaa qaybtii zawaajka. Jazaaka Allahu khayr ustaada Fartuun. Waxaan rajeynaya inaa aad uga bogateen su-aalo badan oo idinka guuxayeen. Waxaan rajeynaya inaan weydiiyo ustaadada oo idinkaga jawaabtay.
رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان يا رحمن، أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان